Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta tababar u furay ciidamadii dhowaan la qarameeyey deegaanada Galmudug, loona diiwaan geliyey inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, loona diyaarinayo xoreynta deegaanada ay Al-Shabaab uga sugan yihiin dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ka hadlayay munaasabadda furitaanka tababarka ayaa ciidamada kula dardaarmay inay tababarka uga faa'iidaystaan hanaanka ugu habboon, si awood buuxda ay ugu yeeshaan in dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay ka xoreeyaan kooxaha nabaddiidka ah ee horumarka dalka hortaagan, kaalin weyn ay ka qaataan si dalku horumari lahaa. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa reer Galmudug iyo dhammaan mas-uuliyiinta uga mahad celiyey doorka ay ka qaateen fududaynta qaramaynta ciidanka. Waxa uuna ciidanka iyo saraakiisha faray kadib tababarka inay dalka iyo dadka Soomaaliyeed si wada jira uga shaqeeyaan, ayna ka qayb qaataan soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Si aan dalka dhisidiisa hore usii marino, inta nool oo madaxda halkan fadhida ugu horeysa ciidamada ka tirsan oo sharaftan soo gaarsiisay iyo madaxdooda Sheekh Shaakir waa u mahad celinaynaa. Inta dhimatana waxaan leenahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Ciidamadii soo dagaalamay halkan waxay u soo gaarsiiyeen inaan halkan ka sii wadno. Wiilashan halkan jooga waa boqolaal ka mida kumanaan la diiwaan geliyey ama la diiwaan gelin doono oo loogu talagalay inay difaacaan qarankooda. Waxay soo qadimeen naftooda, annaguna waxaanu hulaynaa qalinkeenna iyo qalbiyadeenna. Beesha caalamka, safiirada ka socdoo dhan waa u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa shacabka reer Galmudug oo arrinkan suurto geliyey. Meesha aan soo gaarnay hadda, rajada ay naga qabaan shacabka Soomaaliyeed meel walba aan joogno, caqabad walba iyo dhagax walba oo naga hor yimaada, waxaan rabaa inaan xasuusiyo inaan gadaal loo noqon karin, inaanay shacabka Soomaaliyeed naga aqbalayn in gadaal loo noqdo, inaanay wiilashii dhintay Allah u naxariistaa naga aqbalayn, inaanay hooyooyinkood naga aqbalayn. Hal dariiqaa noo furan waxay tahay Galmudug midaysan, toosan, tayaysan, ka xoraysan cadow oo aan mar dambe lagu arkin khawaarij dambe.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.